Ahan wixii sharci dowladda soo saara waa sharci, waa u hoggaansamaya. Laakiin inaan airport saf anoo ku jiro, muwaadin Soomaaliyeed baasaboorkayga gacanta ku sito, anoo safkayga ku jiro, haddii ligala dhex baxo diyaaradda iga tagto, dee taas in adeerda waa xoog dee, amar diida ma aha, waa nin aniga xoog waa nin xoog sheeganaya.
Okay. Markaan aeroboortka gelaynay, aniga adigu suunka inta lagaa furay, kabaha nagala siibay, layiri meesha baaritaanka mara, haddaan diidi lahayn waa nala xiri lahaa. Markii la yidhi laynka gala, dhegayso hadde, ii kaadi, laynka gala markii la yidhahdo line gala la yidhi aeroboortka, soo maha?
Sharci waa taas. Dee taas waa sharci, adiga sharci amar diida kala saar.
Laynka de hadduu laynkii diidana, okay, amar diida
Wareedhe wareedhe Saadiqow,
Inaadan fiiri, ani airportka ma soo galaya inaadan fiiri fiiri,
soo maha haddii laynka gala yidhi laynkii ka baxaa tiriye.
wareedhe wareedhe iikaadi
aniga 11 airport, 11 dal, sug mii Cabdiyow, 11 dal oo mataqaana aan Soomaali ka mid tahay, mar kastoo airport aad gelis, waraa kan Malaysia waxaa bixinaysaa kabahan. Waa sharci, waa sharci u degan. War adiga sharci waxaad kala saartaa iyo sharci waxaa kala saartaa adoo qofka diyaaradda ku jirto.
Hadda adigu soomaada dhihin laynku amar diidda uu sameeyo, laynkii uu ka baxa.
Laynka haddaa ka baxane ha noqo, ii dhihi karaa laynka ku noqo. Laynku ka bax maxay tahay?
Haddaan diidana, hadduu diid hadduu
Laynku ka bax maxay tahay? Laynka intaa ka baxo oo aan fadhiisto, diyaaradda markaa kacaysa ama waqtigeeda ayadoo kaartan tegi karaa oo albaabka laga furi karaa. Aniga saa lii dhihi karaa ilaa diyaaradda kursiga leedahay istaagga leedahay.
okay, oo hadda laynku waa sharci laheeda.
Qarna naga tagno, leen sharci maane, alle yaa sharci u yeelay adduunka, leen ma u jiro we. Diyaaradda taamkeyga, diyaaradda taamkeyga ku koraya, taamkeyga ugu soo
wareedhe Saadiqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
degaya. What the fuck?
Saadiqow, Muqdisho haddii sharci ka jiro oo ama sharci laysku xidhayo, dad madax caayay oo dembiye intaan ka waaweyn sameeyey baa ka degay, si xornimo leh bay u joogaan. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Waxaa loo xidhi waayey dee awood bay ku joogaan.
Niyahow, waxaan kuu sheegaa, horta waxaad ka hadlaysaa mawduuca aan ka hadlayna iyo mawduuca hadda u gudubto horta isma laha.
Bella King.
Haddii aan kuula gudbo isma lahayn amar diidda iyo nidaam dowladeedan ka hadlayna, adiguna aflagaadaad ka hadasha.
Sidaysan isku lahayn
Haddii aan marka mawduuca u gudubtay aan kuula gudbo, muhiimaddu waxaa waaye nin walba kontaktiga uu leeyahay iyo cidda meesha u fadhisa iyo xiriirka uu leeyahay iyo xaniyihiisa iyo sistamkiisa uu magaalada ku joogaa. Waa haddaan kula taraaraxo.
iyo xiniyihiisa.
Yes.
Okay, marka Somali Gamer xiniya ma lahayn miya? La xiniyo ah.
Ayadana haddaan kuula gudbo, Somali Gamer amar diidada xaniyaha ka siibtay oo Jabra sheegayo.
Wanio ninka hadalka cad baa fiican. Ninkaas waa loo awood sheegtay, magaaladana waa laga xigsaday. Qof tigidhkiisa laga reebo oo diyaaraddii inta laga reebo 24 saac,
Luzina mi Cabdi waa karaa saaxiibka mi Cabdi Luzina.
24 saac ka badanna xidhnaadaa ma jiro.
Niyow, annagaa Muqdisho waxaan ku xirnay 8 beri.
Ninkan
Niyow, dhegeyso, dhegeyso, 24 saac 8 beriyaan xirnaa aniga.
maxaa lagugu xidhay? Maxaa lagugu xidhay? De adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga waalidkaabaa ku xidhay, adiga aabbahaabaa intuu xabsiga geeyey yidhi ii dhaqan celi wiilkay.
Maxaa lagu xiraa? Dhegeyso, wallaahi dowladda ay xirtay, iimaanka Allah iga qaad, fiiri, wallaahi system dowladda ay xirtay, dowladda ay soo deysay.
8 beri maxaa samaysay?
Aniga habeenka fiiri oo gabdhihii ma xasuusataa Sihaamta Liili habeen ma la soo daynayay?
Ah,
Laba habeenaan uga dambeeyey xabsiga oo ku sii jira aniga dowladan u xirna.
ma berigii Jabras ku diray?
Aniga systemkaas kuma xirnayn, sim siyaasadeedaan u xirnaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaa ku jirta dadkii Jabras ku diray ee
Waraaya darajada falaasa
Waa aniga
documentaryga ka dhigaya.
igelinayniya mi Cabdi.
TikTok maba lahayn miya Cabdi, aniga TikTok maba lahayn xilligaas.
Macnada taawasa mi Cabdi waa qaldantaa dee mi Cabdi dee.
Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa dagaalkaasi, dagaalkii
Dee mi Cabdi waa qaldantaa, macnaha hoolahaas ay gelinin. Ani beriya Xamar u socdaa, wax kale ana waa ka hadli karaa, qof qalad gala waa ka hadli karaa inaad, laakiin howlahaas inaad dib
oo Xamar oo
Dhegeyso,
uga hadla ma rabo. Ya Allah,
dhegeyso, ninkale miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, aniga TikTok ma lahayn xilligaas gabdhahaas u xirnaayeen.
may ku soco, ku soco, ku soco.
System kalaan ku xirnaa, dowladdan la shaqaynayay, dowladdiin amar diiddo ku sameyn, waana la xir xilligaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka xarig wax weyn ma ahan in lagu xiraa. Waxaaba kalsooni dareemayba markii dowladdaada ku xirato inaad dowladii system iyo sharci leeda, markaasaad ogaayeen dowladda ku xirato.
Meeqa maalin la xiray? Meeqa maalin?
De horta ninkaa dhalinyarada weli ma xidhan yahay oo xabsigii ma ku jiraa horta? Goormaa la xidhis?
Wuu soo baxayaa insha Allah.
Goormaa la xidhaa horta?
Dee saaka.
Saaka subxi ba?
Saaka adiga 11-kii daqiiqa ay xeer.
Okay.
Miya Cabdi miyow maali ii keen, anaaba xiri lahaaye.
Adiga ninkaas Ilaaha kugu dheeriya Saadiqo, hadda niyo saraakiil waa taqaanaa, ninka ma ii doonto.
Xaguu ku xiray horta meeraboorka?
Inaan aeroboortka lagu xiro Daynila loo gudbiyaa maqlaya, marna Hodana lagu xiraa maqlaya. Inaan ninkaa ii doon allaha alla hadduu yahay.
Saaxib, subaxiyaan ka howlgelaynaa insha Allah. Hadda waa habeeni.
Dee see ugu horgalaya subax inaad ninkaa Yurub uu ku yimaado uma adkaysan kara xabsi. Maxaa kaa qaldan hortor?
Maya. Somali Gamer waxaan rabaa laba habeen toos inaan xabsiga uga hadlo. Hadda ka hor weydiiyo, wuxuu yidhi mataqaan markii Hargeysa laiga soo daayo, yidhi saaxib xabsigan kaa wareysan rabaa. Haddaan rabaa asaga inaan ku iraa waa kaa wareysana.
Inaadeer macaanta ninka iyo kaneeca cunne wallahi haddana maanta suu labisna xala wada hadlayna ha isina ku noqonayaa ee mataqaan alaaba u dirsaday oo ma taqaannaa BS wax BC waxba u dirsaday qalab. Wuxuu dhahay marka xagga taga kuu soo qaadaya isdiyaari saan waaye.
Wareedha kii yaraa GB-ga ah baa ku caayaya la yidhi qol soo furtay. Anigu waa kugu yidhi naga daa share outkan kugu yidhi wakaa life lagu jiro.
Waan dhegeysanayaa sugbal muxuu dhahayaa sugbal aan qore bal aan qore
Bal inoo shid bal dhiyo waa dhiyo balaayada dhiyo hadda yar dansan baad nagu taataabat 110 baa daawanayaa laga yaabaa.
sugbal aan qore.
Ninka idin sheegtaan.
Fiir aad wasma ka sheekeynaa bal fiir nin weyn wasma ka sheekeynaya ceeb calayk.
Ninkii laakiin wasay anaa ka badanaya. Ninka ninkii wasay baan broadcast ka soo duubaya, broadcast waraysi baan la yeelan doonaa ninka ninkii wasay.
No seedigay waa ceebta seedigay saa ii caaya maxaa qaldan seedi
Maxaa kugu kalifay in adigoo caddaana aad khaniis Soomaaliya wasto? Wuxuu dhihi doonaa kulley dabada isaa dabada hor wada way ileen Jabra waa khaniis. Jabra dadka dabada hor wada wadaa, dabada maanta saa ku hor wada way saa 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 ina gashato raa mogta saas dabada maanta dhan ku hor wada.
Meeqa qof baa daawanaysaa?
1000 qof aad daawanayso.
Ku dhashay.
Oh, guys hal arbaxa 2000 u tagay bal mataqaana waa camiro orda.
Ani mataqaana rig baa la cuni karaa.
Ah, orda loo camiro GB-ga yar.
GB wada qora, GB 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 wada qora.
GB aa loo qoro bal orda bal
Kiibe baa kula dahlaya kiibe ma fagta ma baaxays laaminkaan ku waqdana 20 sano haddii ka soo dhaweegato laaminkaan khaniiskii hadaa baan kugu daray.
Arniyo arniyo topics hal mar suga hal mar suga hal mar suga. Niman yahow ilaaha idinku dhaariye suga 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 mi cabdi sug ilaaha idinku dhaariye topics mataqaanaa wiil topics oo reer Jigjiga oo caan oo 800,000 adi I think 900,000 wataa.
Saadiqoo su'aal baan ku weydiinaya.
Topics mataqaanaa wiilka mataqaanaa maamaayada soo gudbiyo topics ma mataqa ilaahay ka cabso topics mataqaanaa wiil topics la yiraahdo mataqaanaa topics wiil la yiraahdo oo 800,000 haysto xataa aniga qora boqor topics boqor topics TikTok topics ku qora. Inta idin sheegaya hadday been noqoto wallaahi oo bilaahi oo talaa TikTok waa la garanaya. Adisaba anaa ka gangster ahaa anaa ka laandheereyn jiray inay ilmaha xataa wallaahi oo bilaahi oo tala intay weeraraan anoo hoolo kale ku maqani howlgal iyo shukaans anoo ku maqliso abuu kala hayna lii jir sii daaya walaal ninkaas anina adeerka eh. How many times aan kaa sii daaya walaal macaan actarkan how many times hoos fadhiday. Maanta markaa Maraykan tagtay nin kastoo afkiisa laba talaab kuu la egya wuu hadli karaa. Ama mobile haysataa mobilka ana ma kuu iibinin lacag ma kaaga bixinin you can talk waa hadli kartaa. Laakiin wiilkan meel kastuu tago inuu gangster yahay waa ogtaa Abubakar waa taqaanaa Jabra waa taqaanaa my brother the real the real waa
Maya, horta anigu waxaan ku weydiin Saadiq baa su'aal weydiinaya. Saadiqow, laba nin oo abgaala hadda Tamiim iyo Bilaal Bishaawi oo kale hadday maanta isku dhacaan oo isdagaalaan, mid ma la soo safan lahayd?
Maya.
Hadda ninkan dagaalka meeshuu kaga jiraan ba fahmi lahay. Laba nin baa isdagaalay, nin la yidhahdo Sharma Boy iyo nin la yidhahdo Jabra baa isu soo jawaabay.
ha waa la yaabanahay niyo wana wax keli aan la yaabanahay waxa keli aan la yaabanahay waa midda inaad mataqaanaa
Dagaalka bal xaguu ka soo galay ninkan dhalinyarada? Anugu yacni waan fahmi lahay maxaa dagaalka geliyey.
Oodu ab ka dhawaali, oodu ab ka dhawaali labada nin waa.
ha inaad waa la yaabanahay inaad isma haysanin ma caayin ma maagin. Xalay waxaan arkay asagoo islaamka ku dhaga hadlaya mataqaanaa commenti igu caayayo. War ninkan waaba saaxiiba eedane xaguu kaala qaaday xaguu kaala qaaday ilaa ninkan waa nin aa shalay wada socoteeno saaxiibo eheedeeno waxba idinka dhexeenino oo mataqaanaa magaalka mataqaanaa dee yaa dhankiisa kaga jiro anna dhankii kaga jiro ma caayin ma aflagaadeenin hal erey aa dhahay mataqaa igamaada maqal asagoo caayaya.
Okay, anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaa, anaa kuu sheegaa, miga dhegaysani.
What's the point? Ah
Xilligan xilligu dhala haddaa kiiskiisa xirta xaa kaa ba'a.
wax halkaasaan ku xidha khalaas.
Anigu haddaa waxaan kugu idhi ninka shar awdu ha u samaynay naga daa.
War dambe isagu.
100 qof baa daawan jirtay markuu live soo galee.
Haddana teeda kale haddana teeda kale Saadiq cagma dhigow Saadiq cagma dhigow Saadiq cagma dhigow fiiri
Hadda wakaa 1000 qof baa daawanaysa. Boqol, wallahi 100 qof baa daawan jirtay wallahi.
Saadiq cagma dhigow fiiri haddaan ka hadla ma ogtahay waxaan ka hadlay wax ka soo wareegtay 5 daqiiqo samee mise 10 daqiiqo.
Ah, ah, 10 daqiiqo ka yar.
Live ku jira 10 daqiiqo igu soo jawaabay. Laa ilaaha illa oo muu daawanaya ninka ma taageeraha dadka aniga taageer
Ninkaas ka leexo.
Alarmkaa
daawanaya
Eeg horta, horta, horta
u furnaa taleefonkaaga yaallay.
ilaa calaamada u furmaamiya. Okay waa nin idaawada dee hadda la cayay ani waxaan sugaya 3 saac kadib jawaab 4 saac kadib in ama dee mataqaanaa loo geeyo isla markiiba mataqa waa ii jawaabaya.
niyow,
War ilenya ama kaag arkay war yaa ama kaag arkay.
niyow, kiiskaas xir, naga xir hadda.
Iska xir kiiskaas, mawduuc kale fur.
War maya, ninka dhalinyarada fiiri horta, mid baan idiin sheegaya horta. Fiiri, Xuseen iyo waxa isku dhacay ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Xuseen xaaskiisu soo caayay. Hadda fiiri, Xuseen xaaskiisu soo caayay, Xuseen baa u jawaabay oo hooyadii caayay. Gaari buu dhex fadhiistay, waa soo ooyey yarkani. Hadda yarka laafka ku jira waxaa isku dhacay nin la yidhaahdo Aarka Sanaag iyo Sharma Boy baa isqabtay. Aarka Sanaag buu soo caayay. Hadda Jabre iyo waxaa isqabtay iyo Sharma Boy, Jabruu soo caayay. Hadda isagu ma cunto kariyaha Sharma Boy ba?
War ninkaas war ninkaas War ninkaas inuu saaxiib la noqdo waay niyo, waaba nin saaxiib aad u wanaagsani.
Ninkan waa maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Wallahi billahi watallahi, bismillah.
War Cadnaan iyo waxaa isku dhacay, Cadnaan saaxiib bay ahaayeen. Cadnaan iyo Sharma Boy baa isku dhacay. Cadnaan buu soo caayay, snaabka ka soo caayay.
War ninkaas waa nin aad u fiican, waa saaxiibtinimada wax ka garanayaaba.
Wallahi billahi watallahi, Sharma wuxuu iga reynaa kina shaqaalo wataa niyo, wuxuu igaga reynayo shaqaala wacwacana wataa, isla markuu adeegayo niyo.
Wala
Subxaan Allah.
Niyow, kiiskaas iska xir Jabrow, Jabrow, kiiska iska xir.
Okay, hore noo wado, hore noo wado. Mi Cabdi haysaa dagacmarigo, maxaa kaloo haysaa mawduuc halkaas soo dhigaysaan?
Wareedhe, dagaal kalaa soo kordhay Huda Amuun iyo Sharma Boy, Huda Amuun iyo gabadh ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, Sharmaake, dagaalkoodii ma isku soo noqdeen haddana?
Ya alla yaqaan.
Maxaa soo celiyey dadkaasi? Mar hore ay kala dhammaadeen.
Ummaddiyaa isku baaba'ay.
Arrintaa ma ka warhaysaa?
Wallahi ani arrinkaas wallahi kama warhaayo, laakiin gabadha sheegsheegeeda marna iska dhaafay.
Oh, okay, adigu way siyayseen ha.
Wax laga hadlo iyo mataqaanaa wax loo danaaniyo midna maaha, sheegsheegeeda kuma jirno.
May hore inooga socosi, hore inooga socosi. Anigu waan fahmi lahay, yani wax isku dul wareejiyey.
Waryaa,
Labada qof hadday isjecel yihiin may isku soo noqdaan oo dib u midoobaan.
Aha.
Anuu dagaalkaa mar dambe ya
nacalad baa inku taalla, nacalad ha inku dhacdo. Anigu waa inka tegey hooyadiin iyo war waxaan
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Saadiqo?
maxaa
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Saadiq Cagmadhigo saaxiib?
niyo ummaddan islaysa, ummadda islaysa, maxaa qoorta inoo geliyey? Wax keena raggu ka wada hadlo.
Dee maxaa laga wada hadlaya meesha yaala ilaa topic ilaa TikTok waa soo gashaa, tuugsna waa soo gashaa TikTok.
Niyo daaro.
Saadiq Cagmadhigow, waa inaa dadka wax cun, waa inaa update, waa inaa bixisaa update. You have to give update. Ilaa meesha dad baana taageerana daawanaya, ma ogtahay?
Hadda waaye ummadan la diriirsanahay oo ishayna isoo hordhiga, maxaa islaamaha iyo ilmaha yaryar ugu meeraysaydaan?
Suxulkii baalbishaa wareegaysan.
Maya, yani khalad un baa la sixir rabay. Labada qof qofka khaldan baa la qaban rabay.
Yaa
Taas wax weyn ma aha, wax weyn ma ahe.
Jabra, maxaa tiri?
Adigu ma topic baad haysaa?
Waxabadi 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 waxabadi, afkii waa amaan.
Saaxib dhacalada
Qac doona maayo ab amish kaale kaale amish amishaan arkaabe kaale amish amish ayuu
Wanio deji, deji, deji naagtan, deji, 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 hoosgee nio, hoosgee,
agara da agara da agara da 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 da
deji kulaha.
hoosgee Jabrow.
da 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 Mi Cabdiyaada daada gabadha daynaada daada aniga kana dhameynaa daada gabadha miyow
Qoftani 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 qowl ma laha. War qoftani qowl ma laha.
Mii Cabdi, maxaa iga rabtaa? Mii Cabdi, maxaa kaa sameeyey wejigaaga cune?
Qoftani qowl ma laha.
Da da da.
Shalay intay noo dhaaratay oo ay tiri dib ugu noqon maayo meeshii aan ogeyn bay haddana.
Abuu naga dhaaf dee, ani fiiri.
Shagte asaradaada wase meesha ha qarinine meesha dib ugu laaban sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Mii Cabdi, aniga fiiri yaa Jabra muu soo fuuliyaa odaga ilkahala inuu i cacaayo wejigiisa wasaha
Kuma caayin adeer. Hadda fiiri, macay baan ku idhi, waxaan kugu idhi habeen baad noo dhaaratay, waxaad tiri waxaa igu ballana inaanan idin khiyaamin oo aan mataqaanaayey dhabarka idinka qaniinin.
oo dhammaadka ah.
Haddana wakaa xalay ma dhegaysatay dhagahadalkii lagugu soo qoray?
Oo hadda maxaa sameeya? Ani haddaa soo kacayba soo galee.
Horta Amishi waa run, Amishi waa run. Aniga iyo Mii Cabdimaalin qolwasa waa dhaaratay, waxaa tiri inaan dambe caanka ka hadlaynin. Haddana shalay waxaa tiri adoo Mii Cabdul joogto, waxaa tiri Jabra iyo Sharma iyo Mrs Wall iyo caanka intaba ii nabadgeli. Soo kamaana ballamin wiilkaas inaa badiisa ka bixisid?
Aniga maan AI u ahaa.
De inaad macaan maalin kasta, inaad macaan maalin kasta dhabarjibaan. Hadda ana shalay caanka waa isdagaalnay, beri adoo kula heshiinaa dhabarjibinaa igu.
Abuu fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaaftiin aniga.
De inaad arta mawduuc kale ma inaad macaan maalin kasta furina igu furaysa inaad macaan maalin walba furin.
May Amiish way jeceshahay caanka, caankuna ma jeclaa.
War waxaan jeclaa ma innaa lillaah.
De inaad artaa jecesha meesha wallahi billahi tala ameerina ninke wallahi billahi tala
Wallaahi waad jeceshahay oo bilaahi waad jeceshahay.
Oo adimaan ku jeclaan lahaa oday oo ilkahala.
sheegta amishay.
Maya, waayo fiiri, waxaa jirta hadda Jabra wuxuu jecel yahay Luusina gabadh la yidhaahdo, Luusinana waxay jeceshahay qof kale.
Waa cilad darantaa de asaradaada hoose.
Ma yacni waxaan tusaale ahaan baan ka soo qaadaya, yani tusaale hadda Amiish waxay jeceshahay caanka, caankuna wuxuu jecel yahay hee ii raaciya
De inaad arta tusaale aniga igu bixininte. Ridwa.
Haa, fiiri Jabra qolkaaga muusa fuulin yaa maxaa la dhahaa inuu Mii Cabdi igu baalkay.
Ridwa. Ridwana qof kale jeceshahay, waa saas wey.
Ani qofaa jeclaa ma jirto. Afkeyga miyaa ka maqashay qofaa jecla? Fiiri, Dadaa dhalinyaro ah asxaab ahayn.
Dee maalin kasta wuu ku caayaaye Maalin kasta wuu ku caayaaye, maxaa u daba socotaa? Tuti masgaarti cunugaas yar.
War aniga qofkii Fiiri, qofkii caaya, they don't pay my bills, okay?
In adeer anaa kula eg ida inaad caanka waayo anaa kula eg, ana ma jeclaatid, anaa in adeerka ma jeclaad, anaa kula ege.
War ani qofaa jeclaha ma jirto social media
Ana ma
Ka
ku
jeclaatid, xagee laha xagee
dhoofso kana
jirana oo bahalkii ma jirto.
laha war mi Cabdi xagee laha galaad xagee laha mi Cabdi.
Haddaa maanta balaa shaatigii waxaa qabtaa oo Bilaal Bulshaawi maanta.
ka soo kaxayso, ka soo dhoofso.
Ma in adeerta maxaa ay hal meel Allah ii sheeg in adeer macan maalin kasta cunug yar af dhuuban daba ordine in adeer hadduu caanka af dhuuban yahay af dhuub waa kaasaa. Haye, hadduu tima adag yahay waa kaasa in adeer haddii la dheer yahana waa kaasaa. Haye, bal meel Allah ii sheeg.
Amiish waa daanyeerad weyn horta kowdhe. Weligay daanyeerad ka weyn TikTok ma arkin.
Maxaa dhahday? Meel allahi maxaa dhahday? Hadduu hee
Meel Allah in adeer macan ii sheeg ii sheeg.
Waa
Wallahi oo billahi ciyaarteeda waa can tahay.
meel kale ku dheeryahay.
Ciyaaraha haddaa isqaban amisha ciyaaraha waxaa soo bandhigaya dowladda Soomaaliya xataa tig isiiso. Maxaa kaa qaldan amisha? Waxaa 27 jir gumaare gubtay weligiisna macaana macaankiisa in arkin. Anna isdaawo wax kale ma arko. Nakana meesha isgursanay.
Dhibka jira Afrikaa joogta iga dheerta.
Hadda meesha baasboor haystaan ay yimaatid.
Fiiri, aniga fiiri, qofaa kala harnay yaa kala tag saaxiib aa ahayn wiilkaas aa magaciisa aa dhigay aa igu soo qaqaadaysiin.
Faar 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 kala hadhnay.
Still aa kala micnaha kala dhammaanay oo asxaab ay ahayn aa magaciisa igu soo sheegaysiin. Hadduu yahay haddii kale waa nin dhalinyaraa Soomaali gabar soo caay dhib ma laha, uma uguma horeynin, laakiin ani wiil still walaalkay waay
Su'aala ku weydiinaa amisha. Ila amisha.
Ma ninka ma amiish ma ninka sidii la arkay xalay ku kugu dhaga hadlay ee yidhi kaban iska bedel.
magaca. Wuxuu raba ha dhaho, fiiri fiiri, wuxuu raba abo ha dhaho. Qofka fiiri, qofka markaa qiimeynaysa la caysaa ma garatay? Nin hadduu soo caay haddii kale weli walaalkay waaye, xushmadna waa u hayaa.
Haddaad damiir leedahay oo aad dhiig leedahay oo amiishay, haddaad damiir leedahay oo dhiig leedahay, carar hadda deg snaabka ku soo qor maleelay ama cay ku soo qor, soo jawaab.
I have respect for him. Adiga ku soo qoro dee. Aniga fiiri, nin islaameed qoorta ii gelina beri wiilkaas beriyaa heshiin karnaa ma garatay? Soo isku xishooda.
Subhanallah.